In oo mukeefka naga damiyo oo korontada dhan guriga uu ka jaro baa dhacda oo mukeef
Assalaamu calaykum asxaabta jecelnahay, soo dhawaada meel kasta aad joogtay, waana salaame. Sawirkaas aad ujeediin gabadhaas iyo ninkaas waa nin cadaana iyo gabar Soomaaliyeed waaye. Gabadha Soomaaliyeed ayaa sheegtay in muddo 10 sano oo ninkan qabay dhibaato fara badan, dil iyo cagajoog oo ku hayay iyo maaragtay iyo dhibaato badan u geystay, oo korontadii xataa ka goostay, mukeyfka ka goostay. Dhibaato badan ayay gabadhaas sheeganaysaa, gabadha Soomaaliyeed. Ayada iyo caruurteeda waxay tiri dhibaato badan ayay noo geystay, marmar qaar xataa cunada xataa maaragtay nama siiyo oo wuuna silciyaa. Gabadhii iyadoo aad aad u ilmeynaysa ayaa cod soo duubtay, waxayna usoo bandhigtay bulshada Soomaaliyeed in arrinkan wax kala qabato. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed meel kasta ayay ku dayacan yihiin, waa dhiban yihiin. Bal muuqaalka iyo codka wada socda oo gabadha maaragtay ku cawanaysa dhibaatadeeda, ninkan dhibka ku hayo. Ninkan waxay tiri cadaab ayuu igu hayaa, dhibaato xun ayuu ii geystay. Bal codka ee soo duubtay gabadha aan wada dhegeysano iyo dhibaatada haysta.
In oo mukeefka naga damiyo oo korontada dhan guriga uu ka jaro baa dhacda oo mukeef la'aan maalin dhan aanu joogno. Meesha aanu ku noolnahana waa meel aad u kulul, waa jeesaan aad bay u kulusha, nin walba waa yaqaanaa. Wuu daminaya. Hadda haddaan tusaale kaaga soo qaato, subax waxaa jirta aniga gabadheeda yarantaa soo baxnay, aanu yidhi waxaan samaysanaynaa quraac oo kale. Waa kacay, mukeefkii baa calaa dul damiyey. Maxaa u damisay? Si aad u kacdeen ood gogasha uga kacdeen ood quraacda u samaysanaysaan. Saas ayaan maalin dhan aniga iyo carruurtayda ku cadibnayn oon qoraxdii iyo maxay talaan kuleelkii ku jirnay.
Waa gartay.
Telefisoonka intuu ka jabiyey, sidoo kale remote intuu ka jabiyey, wuxuu geeyey soodka ama codka wuxuu geeyey meesha ugu dambeysay. Bahalka lagu gaabin lahaana waaba jabiyaba, waa remotekiiya. Naag haddaad tahayn or waxa weeye waxaad samaysaa buu yiri baldami. Haddaan dabca inaan isku damiyo oo kale laana madax baabana xanuunayba. Waxaan deganahayna waaba hal qorfad waaba ama hal qol weeye. Waa noo hanjabay, wuxuu yidhi haddaad halkaa aad ka kacdid meeshaas, waxa weeye wixii kugu dhaca iska ilaali.
Waa gartay. Marka la yiraahdo
Caruurta boodaya isagoo igu xumaynaya markaas, haddana aniga markaa waxay geysan caladul carruurta ku boodaya marka u horeysa. Marka aniga aan kacoon carruurta ama carruurtaada ka qabso aan is iraahdo dee ama aan la dagaalamay le naag carruurteedii la dilayo daawan mayse, anigu markaa igu soo jeensanaya.
Oo adiga markaa dhibaata ku geysanaya.
Ma anigu waa dilaya haa. Gabadheeda ilaha iska daya, tima dheer dheer bay leedahay, intuu timaha saa ugu dhago, saa ugu dhago, gidaarka saa ugu sii daaya.
Waa gartay.
Wiilka yar intuu banaanka usoo marka waxyaalaha yani aan iloobi kari waayo, intuu wiilka yar banaanka u bixiyey, waxaa jirta intuu wiilka yar banaanka u bixiyey, banaanka albaabka hore banaankiisa uu dhigay, tii yaraydna ay meel yaroo zaawiyad ah, zaawiyad waxaa la dhahaa meel andigu luuq yara unbay saa u fadhiisato, saa u kadalobsato ee sidii qof gariiraya lugaha iyo maxaan ku sheegay gacmaha ay saa u gariiray, waxa weeye isu saaratay cabsi darteed. Hooyadeedna wuu ku hordilayo labada lugood iyo labada gacmood intuu iga xiray ayuu igu hordilay. Kii yaraana banaanka u saaray. Hadday tiri intay sidii hindadii bay labada gacmood intay saa usoo dhiibiso labada gacmood bay waxay odhanaysaa, "Abo, hooyada ka daadilka."
Waa gartay, waa dareemi karaa, waa dhibaato culus walaal Aamino. Waxaan rabaa marka, miyaadan tegi karin marka adigu haddii aysan jirin wax ku xayiraya, ma ka bixi kartid gurigaaga? Ilmahaaga intaa wadatid ma bixi kartid miya?
Ilmahayga ma wadan karo, waa dowladdii.
Asxaabey, sidaa codka uwada dhegeysateen, gabadhaasi sidaas ayay u andacoonaysaa. Dhibaato fara badan oo halkan lagu soo koobi karin ayay ninkaasi ka tabanaysaa. Waxay leedahay muddo 10 sano ayuu i qabaa, sila iyo hoog iyo halaag kama baxo, maalin walba dil joogtaa oo ii qoran anigii ilmaheena. Waxay tiri sila ayaa ku jirnaa, Soomaaliya naga soo gaara, ninkaana naga badbaadiyo. Ninka cadaankana xoog ayuu ku haystaa oo dowladda wadanka ay joogaan dowladdiisa ma ogo in gabadhaani dhibaato ay ku jirto. Marka waa gabadh iska masaakiina. Marka gabdhaheena Soomaaliyeed meel kasta waa ku silacsiin. Marka asxaabta, muuqaalka share gareeya oo muuqaalkaas aad dunida gaarsiisa. Wax macquul in gabadhaasi dad u gurmada in la helo oo loo dacwado oo dowladda lagu dacweeyo ninkaas. Marka share gareeya muuqaalka oo gabadhan Ilaahay maarata ninkaas ha ka soo furo oo sila iyo hoog iyo halaag ku haysto. Asxaabta, share gareeya.